Sanatarada imaanaya ee xildoonka ah, waxaan rabaa inaan u sheego: meel hebelaan ka socdaa iyo meelaan ka hebelaan ka socdaa ma socon doonto. Saad annaga noola macaamishiin ee dadkayna biyaha jooga, biyaha ku kor jira, ee meydka uu ka dhacay, ilaa waxaa lay sheegay shan qofood, lix qofood inay ku dhinteen fatahaadda tanada dhinaca Boodaale, beere ay ku baaba'een. Beer biyo baabi'iye khayra u dambeeya, laakiin dadkiyaa bannaanka taagan. Waxaan codsanaynaa si deg deg ah arrintan in looga soo jawaabo.
Xildhibaanadii wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wado dadaalo lagu xakameynayo fatahaadaha laga cabsi qabo webiga Shabeelle inuu ka sameeyo xaafadda Kulmis oo ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna caratuuro ka sameeyeen meelaha webiga Shabeelle laga cabsi qabo inuu kasoo fataho. Xildhibaanadii wasiirada Hirshabelle oo la hadlay telefishinka Hirshabelle waxay sheegeen in loo baahan yahay in la iska garabsado musiibadan, islamarkaana ganacsatada ay qayb ka noqdaan dadaaladan lagula dagaalamayo fatahaadaha soo laalaabtay. Xildhibaanada sidoo kale waxay sheegeen inaysan dooran doonin musharaxiinta senatarada aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee doonaya inay matalaan Hirshabelle, kuwaasi oo aan qayb ka noqon dadaaladan xalka lagu raadinayo xakameynta webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa inaan la hadlo sanatarada nimanka xilka doonanaya. Annaga waxaan ka codsanaynaa walaalahayna in ay ka soo hormaraan oo baaqooda ay ka jawaabaan, baaqayna ay ka jawaabaan, ay uga jawaabaan sida ay muxuu ahay kalsoonida ay ku qabaan deegaanka kale ay ka soo jeedaan. Kalsooni kaliya ma jirto hadda saacaddan laga bilaabo. Sidii naloola shaqeeyo ayaan sanatarada ula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Sanatarada imaanaya ee xildoonka ah, waxaan rabaa inaan u sheego: meel hebelaan ka socdaa iyo meelaan ka hebelaan ka socdaa ma socon doonto. Saad annaga noola macaamishiin ee dadkayna biyaha jooga, biyaha ku kor jira, ee meydka uu ka dhacay, ilaa waxaa lay sheegay shan qofood, lix qofood inay ku dhinteen fatahaadda tanada dhinaca Boodaale, beere ay ku baaba'een. Beer biyo baabi'iye khayra u dambeeya, laakiin dadkiyaa bannaanka taagan. Waxaan codsanaynaa si deg deg ah arrintan in looga soo jawaabo. Baaqaygu marka hadda wuxuu ku socdaa guddoonka baarlamaanka, Mudana Luqmaan, in jawaab deg dega uu ka bixiyo. Xildhibaanadiisiyaan nahay, shacabkiisi waayo dadkaan u hadlayno. Waxaan, guddoomiye, kaa rabnaa 24 saac gudahood inaad jawaab aad ka bixiso arrinta tanadda annaga aan u taagannahay.
Dadka doonaya inay halkan ka noqdaan dadka meteli lahay 4ta sano ee soo socota, u meteli lahay federaalka oo statekaani aan u nahay senataro dhihi doono, waxaa weeyaan campaignkiina iyo waxyaabaha aad campaignku golaysaan waxay noqonayaan markaani wax shaqo ah, waxaasoo qabtay ayaa waxaa weeyaan campaignku u noqonayso, laakiin waxaasaan qaban doonaa campaign ma noqon doonto, insha Allahu tacaala. Webigan iyo fatahaadiisana waxaad moodaa inay tahay wax mucjiso ilaahi ah oo meeloon u soco jirin iyo meeloon ka imaan jirin ayaa ka socda oona ka yimaadaa, dhinacu u soco jirin waa u socoyaa. Marka waxaa weeyaan deegaankan Hirshabeelle ha noqoto gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, intaba waxaa weeyaan waan ognahay fatahaadaha ayaa dhibaatooyin badan ku hayo.
Waxaan baaq u dirayaa si gaar ahaan qof kastoo ku abtirsanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan reer Jowhar. Waxaan baaq u diraa dhibaatadan maanta ka dhacday midooda caalamkao dhan laga wada arkay waaye, midoo hadda qarsoon maaha, wax bannaan yaalla waaye. Waxaana rabaa dadka maanta jecel ama Hirshabeelle dan kale ama danaynaayo oo u tartamayo, maxay dhahaan, aqalka sare, waxaan ka rajaynaynaa cawashadan iyo baaqaan u diraynay, hadday reer Hirshabeelle dan gaari ama dan guudka leeyihiin, inay dhibaatada ama cabsada maalmaan hurdada noo diiday inay gacanka deystaan.
Shir aan isugu nimid maanta ay wasaaradda arrimaha gudaha ay daadahaynayso, wuxuuna ahaa shirkaasi shir wadatashi ah sidii loola kulmi lahaa ganacsatada, dadweynaha, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.